Qarxiskii Rayaan Bajaaj waxaa ku soo biiray Qamar Suugaani. Hiil iyo garab ayuu u noqday Rayaantiisa hore, waxa uuna leeyahay hadday rag rabtaa. Ninkii Cabbaas ahaa ayuu wacay, wuxuuna u sheegay hadal Cabbaas cabsi iyo argagax geliyey. Qamar is not easy. Rayaan Bajaaj ilmada ayay xeshan weyday, dareen naxariis leh ayay muujisay. Qamar tallaabada uu qaadi raba caadi ma ahan. Hadallada ay isdhaafsadeen Cabbaas iyo Qamar Suugaani iyo sida ay wax u jiraan iyo sida wakhtigan xaaladda ay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Rayaan oo muujinaysa inaysan waxba ka qasnayn ayaa waxaa garab istaag u muujiyey Qamar oo horay ay isu soo guursadeen, xilli Rayaan fadeexaddeeda aad meel walba ka helayso. Ninkii Qamar ahaa oo lagu yiqiinay afgaabni ayaa iminka qaadanaya kaalin libaax, waxa uuna hadda ku guda jiraa xalliska arrimaha Rayaan. Qamar waa ay ka muuqatay dhiiranaan fara badan ayaa waxuu WhatsAppka ka wacay ninkii soo qarxiyey Rayaan ee ahaa Cabbaas, waxa uuna toos uu ugu sheegay waxa uu sameeyey inuu ka shallayn doono.